Horumarku bulshaduu ka yimaadaa. Bulshadeennu waa inay u diyaargarowdaa horumar guud ahaan shacabka Somaliland. Mar haddii laynu aqoonsada, waa inaynu horumar u diyaargarownaa. Waxaynu runtii u diyaargaroobaynaa in aynu dalkeenna wax kala soo baxno oo aynu isku fillaalno. Waxaynu u diyaargaroobaynaa inaynu amnigeenna ilaashanno oo aynu amnigeenna gacanta ku qabanno oo ciidamada qaranka ee soo majeestayaasha ah barbar taagnaanno. Wasiirka xogeenka wasaaradda horumarinta kalluumaysiga, guddoomiyaha maamul wanaagga, maayarka magaalada, xildhibaanada, cuqaasha, isuduwayaasha, hooyooyinka sharafta mudan ee maanta halkan sharafta u yeelay, ardayda iyo bahda waxbarashada guud ahaan, bahda saxaafadda ee muuqaalkan iyo codkanba inoo baahinaya, iyo guud ahaan gobolka Daadmadheedh mujtamaciisa kala duwan, tuulooyinka inoo yimi ee halkan inala jooga, iyo shanta xaafadood ee magaalada oo runtii si aad u waafiya oo u qiimo badan xafladdan u soo bilay. Waxaan ku salaamayaa dhammaantiin salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaynu joognaa maalin qaran, sanad guuradii 35aad ee qaranka, 18-ka Mey, oo inoogu beegantay sanadkii layna ictiraafay oo aynu ka mid noqonnay qaramada dunida aynu ka mid noqonnay. Marka koowaad Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaynu ku weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inoo siyaadiyo ictiraafka iyo horumarka aynu gaadhnay. Waxaan kaloo runtii ilaaway oo aan la ilaawi karin, maanta sharaftan iyo quruxdan may jirteen oo noocan umaynaan dabaaldegneen haddii aan loo shahiidin oo aan dad badan iyo saraakiil badan iyo rag iyo dumar badan aanay ciidda u hoos marin oo aanay qaar u dhaawacnayn oo aanay qaar u gaboobin oo dantii shakhsiga ahayd aan loo seegin, quruxdan maynaan yeelanayn. Waxaynu mar walba xasuusnaanaynaa oo u ducaynaynaa oo karaamaynaynaa halgamayaashii qarankani lahaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inta noolna inuu caafimaad iyo warwar la'aan ku nooleeyo, intii dhimatayna u naxariista bayna Ilahay u weydiinaynaa. Qodobka saddexaad, horumarku bulshaduu ka yimaadaa. Bulshadeennu waa inay u diyaargarowdaa horumar guud ahaan shacabka Somaliland. Mar haddii laynu aqoonsada, waa inaynu horumar u diyaargarownaa. Waxaynu runtii u diyaargaroobaynaa in aynu dalkeenna wax kala soo baxno oo aynu isku fillaalno. Waxaynu u diyaargaroobaynaa inaynu amnigeenna ilaashanno oo aynu amnigeenna gacanta ku qabanno oo ciidamada qaranka ee soo majeestayaasha ah barbar taagnaanno. Waxaynu u diyaargaroonaynaa inaynu madaxdeenna qaranka, laga bilaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweyne ku-xigeenka iyo guud ahaan xukuumaddeena inaynu isbarbar taagno. Waxaynu u diyaargaroobaynaa in qof kasta halka uu ku beegan yahay uu ka soo baxaynu u diyaargaroobaynaa. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Cadowgeedu ha jabo! Cadowgeedu ha jabo! Cadowgeedu ha jabo!